10 qof ayaa lagu dilay Arbacadii weerar cirka oo ka dhacay caasimada gobolka Tigray ee Itoobiya, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha cisbitaalka, iyadoo ciidamada TPLF ay ku eedeeyeen ciidamada dariska ah Eritrea inay mar kale ku biireen dagaalka ka dhanka ah. Dowladda Itoobiya oo tan iyo dabayaaqadii 2020 dagaal kula jirtay jabhadda Tigray ayaan si degdeg ah uga jawaabin codsiyo ku aadan duqeymaha cirka, dagaalka iyo joogitaanka ciidamada Eritrea. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Arbacadii duqeymaha ka geystay magaalada Makala ayaa kusoo beegmaya xilli kooxda TPLF soo bandhigtay heshiis xabad joojina dhammaadkii toddobaadkan. Dhibanayaasha Makala waxaa ka mid ah aabe lagu dilay duqeyntii labaad iyo wiil uu dhalay oo dhakhtar ahaa, kaasoo dhaawacmay isagoo daryeelaya dhibanayaasha, sida ay sheegtay Fasika oo ah dhakhtar qalliin oo ka tirsan cisbitaalka Ayder ee magaalada Makala. Waxaana duqeyntaas sidoo kale ku dhaawacmay 13 qof. Shan ka mid a dhibanayaasha ayaa dhintay intii loo soo waday cisbitaalka, sida uu xaqiijiyay maamulaha guud ee Ayder, isagoo xiganaya isuduwaha xaaladaha degdega ee Makala. Waxa uu sheegay in shan qof oo kale ay ku dhinteen isla goobta oo lagu magacaabo Dejam, iyadoo ay dagaalo ka socdaan qeybo badan oo kamid a gobolka Tigray iyo gobolka Amxaarada ee dariska la ah. Ayaa taliyaha guud ee kooxda TPLF waxa uu ku sheegay wareysi uu siiyey telefishinka Tigray Talaadadii in militariga Eritrea ay qabsadeen magaalada Shiraro ee u dhow xadka. Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.